Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ونصلي ونسلم calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii kitaab tawxiid, baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin wanaxwihima. Baabkaas masaa-ishiisaan ku jirnay, qofkii ka barakaystay geed iyo dhagax iyo wixii lamid ah. Gaar ahaan waxaan ku jirnay masalada asaabica, masalada toddobaad baan ku jirnay ee mualifku raxmat ullaahi caleyhi uu yihi: asaabicatu, masalada toddobaad, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigu lam yacdurhum, saxaabada uma cudurdaarin calayhi salaatu wasalaam, oo canaantu canaantay uguma cudurdaarinin, bal radda calayhim, wuxuu rasuulku calayhi salatu salaam ugu jawaabay biqowlihi, hadalkiisa: Allahu akbar, inahaa sunan, Ilaahay baa weyn, inahaa sunan, ayadu waddo weeyaan, latattabicunna, wale waad raacayseen oo raacaysiin, sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waddooyadu ay raacaysiin waddooyinkoodii. Faqallada alamra, arrinta ayuu adadkeeyey calayhi salatu wasalaam, bi hadihi halaati, saddexdaas kelimadood ama saddexdaas eray ayuu rasuulku ku adkeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ah Allahu akbar, labaad waa inaha sunan, saddexaad latattabicuna sanana man qablakum aw sunana man kana qablakum. Xadiidkii saxaabadu ay weydiisteen ku cusbay islaamka inay nabigu u sameeyo calayhi salaatu wasalaam geed ay ka barakaystaan, geeddaasi ay siday jaahiliyadu samayn jireen, ee nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay weydiisteen nabiga ilaah la caabudo sidii reer Bani Israiil barnaamij Muuse ay u weydiisteen, waddaduna ay waddadii reer Bani Israiil hore u qaadeen ay tahay ayaan ku jirnay. Xadiidka markaa istimbaadaadkiisii iyo fawaaidkii lagala soo baxay buu mualifku inoo wadaa. Masalada ah inuusan nabigu u cudur daarinin, casharkii maalintii ugu dambeysa baan ka hadalnay, inkastoo aanan dhammaystirinin. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyhi baxthi fiican buu masalada leeyahay. Kitaabkiis, kitaabka markuu sharaxaya Kashfu Shubahaadka ayuu dheereeyey, wuxuuna keenay, caddeeyey Sheekh Maxamed inuusan u arkaynin cid kasta oo gaalnimo ku dhacda in la gaalaysiiyo, inuusan arkaynin. Ee qofka gaalnimo ku dhacaahi ay u baahan tahay laba dhinacba in laga fiiriyo. Meele waxa weeyaan inay shuruuddii lagu gaalaysiin lahay in laga helo, dhinaca kalena wixii maaragtay gaalnimadaasi cudurdaar ah oo dhici kara iyo wax mawaanico u diidi karaya, dhinaca kalena waa in maaragtay laga fiiriyaa. Haddii labadaas arrimood laga waayo, kabacdi baa la xukumi karayaa. Laakiin waxaa kala gedisan falku inuu kufri noqdo iyo qofku inuu kufri maaragtay ku dhaco, way kala duwan yihiin. Marka isla mid maaha, macnaheedu maaha qof kastoo kufri ku dhacay waa kaafir, macnaheedu maaha. Sida nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistu iyo dadka wadada ay qaadeen ahlu khayrku ay kutusinayaan, in la fiiriyo qofka laftigiisa, xaaladihiisa in la eego ama la fiiriyo ayaa muhiim ah. Marka masaladaas xaggaasaan uga tegaynaa. Athaamina, masalada sideedaadi waa alamru alkabiir, arrinta weyn weeyaan. Wa huwa almaqsuudu, kan loo jeedona oo qasadka iyo loo socdona waxa weeyaan waa asaga weeyaan. Alamru alkabiir, arrinta aada weyn, wa huwa almaqsuudu, asagana loo socdaa. Oo waa maxaa arrinkaa weyne? Wa anahu sala allahu calayhi wasalama, rasuulku calayhi salaatu salaam, akhbara, saxaabada wuxuu u sheegay, ana dalabahum, saxaabadu waxa ay codsadeen oo nabiga ka codsadeen, waa ka dalabi bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxay codsadeen oo kale. Lamaa qaaluu, markay yidhaahdeen, liMuusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaaha, waxaad inoo samaysaa kula caabudo inoo sameey ku yidhahdeen. Marka mualifka wuxuu leeyahay masalada ugu weyn oo masalada loo socdaa hadda saa weeyaan, oo ah inuu nabigu calayhi salaatu salaam iska mid ka dhigay ayaga iyo reer Bani Israa'iil waxay weydiisteen. Reer Bani Israiil ilaah caadi ilaahan caabudno noo samey Nabi Muuse ku yihaahdeen, laakiin saxaabadii islaamka ku cusbay.
Waxay weydiisteen geed ay barakaystaan. Markaasi waxaa layska mid noqday geed la barakaystaahi oo loo ictiqaadiya barako inay leedahay shirki, wax nooca shirkigaa ku jira. Ilaah in la samaystona asnaam waa shirki waadix ah oo iska cad weeyaan, soo sax maaha? Labadaasi dhinacba marka isaga shabahana waa masaladan loo socdo. Marka sanamku noocu doona ka samaysna, ama geed ama dhagax ama raashin ama waxu doona, ama qof ha noqdo ama malag ha noqdo ama qof insaan ha noqdee, muxuu ka samaysan yahay dowrkuma laha ee maxaa lagu sameeyey, maxaa see cibaado loo siiyaa, muhiimad weeyaan, waxay doonta ha noqotee. Marka geed la barakaystay waana soo sheegnay, haddii maaratay barakaysiga uu loo jeedo geedan ba ay anfacaysa, ayadaa dhibi karaysa, ayadaa wax ii diidi kara, ayadaa isiin karaysa, ayadaan inaan dagaal ku guuleysto maarata ka dambaysa haddaan ihahdo, waa shirkigii weynaa, waxa weeyaan kufri ah weeyaan. Qofku hadduu laakiin aaminsan yahay inuu awoodda ilaah leeyahay, laakiin geedu ay sabab tahay, sababaa ka mid ahi, waxaana waa shirki asqar buu noqonaya, shirki kii weynaa ka yaraa buu noqonaya. Laakiin geedda inay barakaysanayaan oo nacfi leedahay baa ka muuqday ayadda maarata xadiiska. Ataasica, masalada sagaalaaday, wa ana nafya haada, barakaysigan oo la diiday, waa min macnaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaha ila allah macnaheedii weeyaan, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Maxaa la mid noqonaya? Wax ilaah baraka lehi ma jiro ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, soo sax maaha? Cid wax tarta oo wax dhibtaahi ma jirto ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Masaladu saas bay noqonaysaa. Marka baababkan dhammaantood waan tafsiirkii laa ilah illah baan ku fasiri doonaa buu yihi maarta. Marka waxaa soo gelaya eraygii ah laa ilaha ila allah, yani laa daara walaa naafica ila allahu subxaana wa tacaala. Ilaahay mooyaane cid kale wax dhibta waxna anfacda ma jirto. Geedaan wax tari karayn, maaratay bini aadam kalean waxba qaban karaynin, cida waxu dhibta waa ilahay weyaan subxana wa tacala, cida wax anfacdaan asaga weeyaan. Marka ereygaana wuxuu ka mid yahay waa kelimadii tawxiidka fasirkeedii weeyaan, diiditaankan la diiday in la barakaysto geeddaa laga barakaysto, maca diqatihi, asagoo ay jirto maarata inuu qarsoon yahay, wa khafaa'ihi, isagoo jirto inuusan caddayn, calaa ulaaika, kooxdaas saxaabada uu ka qarsoomay. Macnaheed muxuu ku rabaa inu ku yihahdo kelimadana waa ka qarsoomaa kartaa dad kalena, haday saxaabadii qayb ka mid ah arrintuu noocaasi ay dhacday uga qarsoonaatay. Nacam. Markaasuu wuxuu mualifku ku daray masalada 10aad, annahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xalafa, wuu dhaartay, cala alfutya, markuu fadwoonayey waa nabigu waa dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa laa yaxlifu, nabiguna ma dhaaranayo, ilaa limaslaxatin, maslaxa daraaddeed mooyaane u dhaaran maayo wax kale. Ama waxa weya maslaxa ayuu u dhaaranaya ama mafsadow celinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xagee bu rasuulku dhaartiisu xagee baan u ka qaatay mualifku inuu dhaartay? Nacam, waladii nafsii biyadi, sax weyaan, ilaahay baan ku dhaartay, nafteydu gacanta ugu jirta baan ku dhaartay buu yiri. Marka nabigu maslaxan buu ku dha maslaxa laba waday leedahay: ima dafcu lmadara, dhib inuu maaratay uu celiyo, ama waxa weeyaan inuu jalbu maslaxa, maslaxa uu soo jiito. Yani waxa uga jeeda inuu ku yihaahu rabaa nabigu saxaabada wuxuu ka celinayay dhibka iyo dararka ka imaan karaya geeddaas la barakaysto, sidaa darteed buu ku dhaartay calayhi isalaatu wasalaam. Horaan u soo marnay dhowr qur-aanka inay aayadood ku soo arooreen oo nabiga la amray inuu dhaarto, qul io warabbi u yihahdo maarta lagu dhaaran kara fatwada. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, ana ashirka, shirkiga, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday asqaru, shirki ka yar midka weyn, iyo wa akbaru, shirkigii weynaay. Shirki labadaas u qaybsamaya, akbar wa asqar. Shirkigu markaa akbar iyo asqar, kulu wasiilatin ila shirki alakbari fahuwa shirkun asqar. Wado kasta oo shirki akbarku gaarsiin karta shirka weyn oo diinta looga baxo, wuxuu noqonayaa maarata shirku asqar buu noqonaya. Sidaa darteeda shirkiga waxa weeyaan diinta ka saari maayo qofka, laakiin wuxuu dhaawacayaa iimaankiisa iyo caqiidadiisa ayuu dhaawaca keenaya, lakin diinta uga bixi maayo. Haddaan kii ka yara asqarkan, sida ilahay cidaa inuu ku dhaarto kale qofku.
Marka labadaana shirkigi mid asqar mid akbar u qabsamaa buu yihi, liannahum maxaa yeelay iyagu, marka wuxuu rabaa shekhu inuu ku yihahdo geedda ay weydiisteen inay barakaystaan shirkigaasi midkii weynay ma aha. Oo maxaa daliil inuusan weyneyn? Liannahum ayagu lam yartaduu, kuma ridoobinin, bi hada midka kan. Hadduu shirkul akbar ahaan laha waa ridoobi lahayn bu raba inu yihahdo, soo sax maaha? Laakiin hadalkaasi saas ma aha. Waxa weeyaan nabiga alayh salatu slam si cad buu u sheegay inuu shirkigana akbarkii yahay, maxaa yeelay shirki akbar buu ku shabahay calayhi salatu salaam. Ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha, soo shirki weynaa maaha? Maadaama ilaahay inoo samey nabigu yiri sidaas oo kala tiraadeen, waxay kutusinaysaa shirkigan inuu shirkul akbar u yahay. Waxyaalaha geeddaasi laga barakaystaahe oo la aaminsan yahay waxba tarto ama waxa dhibto, laakiin ayaga waxaa u diiday inaysan ridoobinin. Waa xadiidka maanic baa jirayo kuna xudathaau cahdin bijaahiliya, islaamkay ku cusbaayeen, masaa-ishana waa ka qarsoomi kartaa. Anagana hore u sheegnay qof kasta oo masaladu ay ka qarsoomaysoon asagoo xadgudub samaynin waa lagu cudurdaarayaa. Qof baa wuxuu ku dhashay meel maaragtay dad diinta khalad u sheegayaahi keliya ay wax u sheegaan, qofkaasi khaladkuu ku dhaco waa loo cudurdaaraya, maxaa yeelay waxaan qalad on baa soo gaaray. Qof baa wuxuu ku dhashay meel miyi fog ah oo culimo aan lahayn, masaa'il buu marka khalad ugu dhacay oo jaahil ka yahay, waa loo cudurdaaraya. Qof baa islaamka had iminku soo galay, waxweyn kama garanayo, masaa'il buu qalad ugu dhacay, waa loo cudurdaarayaa. Qofku ilaa masaladu ay u caddaato oo tabyiinka la helo, la caddeeyo si qur-aanku si cad u sheegayo, waa cudurdaar weeyaan, waa loo cudurdaaraya. Laakiin hadduu qofku masalada isagoo yaqaana uu ku xadgudbo ama uu ka gaabiyo barashadiiba, waa mutawafir, cilmigii waa yaallaa, culimadii waa joogaan, laakiin asagaan kala jeclayn, kaasoo kale qofkaasi loo cudurdaari maayo, asagoo cudurdaarku meeshuu ka baxaya. Masaladana waa sax weeyaan. Kashfiga markuu sheekhu kitaabkiisa kashfiga masalada markuu ka hadlayay shirkul akbar buu ku sheegay kitaabkaas inuu yahay, xadiiska laftuu soo kaxeeyey, meeshana asqar buu ku tilmaamay. Marka laakiin sida saxdaa sida kashfiga uu ku sheegay weeyaan shirku inuu yahay shirki maaragtay akbar uu yahay. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, waa qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen wanaxnu xudathaau cahdin bikufr, fiihi ana gayrahum laa yajhalu dalika. Masalada 12aad waa qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen wanaxnu anaguna haddaan saxaabada nahay xudathaau cahdin, yani waktigooda ku ou dhowaay oo cusbay baan nahay, bikufrin gaalnimo, gaalnimada wakti dhan baa soo galna bay yihahdeen, gaalnimada waqti dhow ka nimid oo anagana Maka dadka soo islaamay kamid ahaayeen. Fiihi markaa waxaa baabka dhexdiisa adoo laga faa'iidsanayaa ana gayrahum raggii cusbay ciddaan ahayni laa yajhalu dalika, arrinka inaysan jaahilka ahayn. Yani tacliilka lagu cileeyey inay cusbaayeen, islaamka ku cusbaayeen, waxaa laga qaaday cidda garan la arrintaani inay ahayn ciddii cusbeed oo keli ah, laakiin saxaabadii nabigu hore u tarbiyeeyey calayhi salatu salaam ee Maka ka Madiine ka yimid ayaguna arrintan kama qarsoonayn. Marka cidda loo cudur daarayaahi waa ciddii cudurdaarka leh oo cudurdaar gaar ayay arrintaas ahay. Masaladaasuna ayadoo masale cad weeyaan. Athaalithata cashara, masalada 13aad, waa altakbiiru cinda atacajub. Waxaan ka faaidaysanay xadiidka altakbiiru in la takbiirsado cinda tacajub, marka waxa lala yaabo, haddii waxaad la yaabtid aragtid Allahu akbar aad ohan karaysa. Xadiiska riwaayadaha qaarkood subxaana Allahi baa soo aroortay. Marka qofku inuu ama subxaana Allah ama Allahu akbar odhan karayo markuu wax la yaabo ayay daliil u yahay inay bannaan tahay, inay sax tahay, khilaafan xaal la khilaafayo liman karihahu, ciddii kahday. Culimada qaar oo salaf baa laga wariyey Allahu akbar in la yihahdo waqtiga wax lala yaabo, qof waxuu ka yaabiyaan inay karaahiye tahay, laakiin hadalkaas saxiix maaha. Maxaa yeele arrintan daliil bay leedahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu wax la yaabo Allahu akbar inuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wax kasta ka weyn, Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, qofku markaa isagoo odhanaya. Marka waxaa fiican saas xadiiska kusoo arooray ay arrintu tahay. Caadaadka dadka qaar ay leeyihiin marka waxay la yaabaan arkaan inay sacbiyaan, waxaa ka fiican inay sunnada nabiga qaadaan calayhi salatu wasalaam.
In lala yiraahdo Allahu akbar la yiraahdo weeyaan asalka, laakiin la sacbiyo ma aha. Tan kale, dadka in o la yiraahdo maaratay markii wax lala yaabo, iyaduna sax maaha. Qofku waa si subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo yani waxa weeyaan wixii soo arooray baa ma garanaysaa. Ama atasfiiqu linisa, masaladaas inkastaysan xaaraan ma aha, sacbintu xaaraan ma aha. Maxaa yeelay waxaa la baneeyey salaadii baa ayaa la baneeyey oo dumarkaa loo ogolaada salaadii. Salaaddii wax la ogolaadana inaysan xaaraan ahayn ay kutusinaysaa khaariju salaa. Laakiin hadday noqoto tashabuh dad kale isku shabahayaahi, ayada maaratay markaa lama ogola. Marka wadada saxda waa subxaan Allahi ama Allah akbar in la yihahdo. Araabicata cashara, masalada 14aad oo aan ka faaideysanayno, mase waxaan dhihi lahay thalithata cashar. Nacam, waa akri thalithata cashar, waan akriya soo maha. Araabicata cashara, masalada 14aadi waa saddu dharaa'ic. Sad waa xiritaan ayaa la sadka, sad ariiq waa wadadii ba awday, wadadii ba xiray. Adharaa'icna waxaa la yihahdaa wadooyinka meel wax gaarsiiya, wasiilooyinka la yihahda dharaa'ic. Maa waxay noqonaysa af Soomaaliga saddu dharaa'ic, jidadkii in la xiro ayaan ka faa'idaysanaynaa, soo sax maaha? Saddu dharaa'ic, dharaa'ic yani dharaa'icu shayi wasaa'iluhu wa turuquhu weeyaan. Marka waddada in la xiro wuxuu uga jeedaa mualifku barakaysiga geedda ay barakaysanayeen hadday sabab ahayd oo Ilaahay inuu wax taro wax dhibo ay aaminsanaayeen, ee geeddan inay sabab tahay keliya ay aaminsaneed, diiditaanka nabiga uu ka reebay waa waddada shirkiga in la gooyo daraaddeed. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya man xaama xawla alximaa yuushaku an yaqaca fiih, qofkii shirkul asqarka ku dhaca ee maarata ku dul wareega inuu marka dambena shirkigii weynaa ku dhacaa dhici karays ayaa ka dhalanaysa. Marka wasiiladii waddadii loo qaadaya weeyaan. Marka shayga la yihahdo sadu daraaci waa qaacido muhiim ah shareecada, oo sharcigu wax markuu doonayo inuu diido waxuu xarimaa wadooyinka dhammaantood oo gaarsiin karaya. Haddii ay maarata shaygu waajib yahayna wuxuu amraa wadooyinka gaarsiin karaya dhinacoo kale maarata dabagediskeeda. Marka wadooyinna waa la xiraa, wadooyinna waa la furaa. Wadooyinka khayrka gaarsiinaya qofka waa loo furaa, waddada sharta gaarsiinayana waa laga xiraa. Marka masaladaas la yihahdo masalada sadu daraaci ujeedo weeyaan. Laakiin saan hadda tilmaanay, masaladu waxa weeyaan sadu daraaci kaliya ma ahayn, masaladu masalada shirkul akbar bay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu salaam oo maaratay arrintaas saxaabada oo u diiday oo maarata ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad waa annahyu can atashabuhi biahli aljaahiliya, waa reebitaanka layska reebay can atashabuhi in laysu ekaysiiyo biahli aljaahiliya, jaahiliya dadkeeda in laysu ekaysiiyo. Ahlujaahiliya maxaa ujeedaa? Dadkeeba ujeedaa? Yahuud iyo nasaara ujeedaa. Marka waxuu ujeedaa yahuudda khaasatan, yahuud nasaara. Latattabicuna sunana man kana qablakum, nabigu yihi alayh salatu salaam, walla waxaad raacaysiin wadooyinkii kuwa idinka horreeyey. Marka ma banaana in dadka jaahiliyada ah oo gaalada laysu ekaysiiyo hadaladooda ay ku hadlaan iyo caqiidooyinku ay aaminsan yihiin iyo dhaqamadooda u gaarka ah, intaba in la isku shabaha ma banaana. Xadiiska ayaana tusay nabigeena alayh salatu slam saxabada uu ka nahiyey. Qur-aankana si cad baa Ilahi ugu sheegay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaathum albayinaat. Ilah uu yihi maarata ha la mid noqonina, hasu ekaysinina kuwa maaratay kuwa gaaloobay oo iskhilaafa aayaad kale markay u yimaadeen. Nabiguna wuxuu yihi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qolo qofkii isu ekaysiiya ayaga un buu ka tirsan yahay. Laysa mina man tashabaha bigayrina, inagama matirsana cid aan anaga ahayn ciddii isu ekaysiiya, rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, oo muslimiinta aan ahayn. Marka atashabuhu biahli ljaahiliya, dadka ahlujaahiliya la isu ekaysiiya, tashabuha waxa uu isaga ekaysiiyey bay qofku ku xidhanta. Hadduu gaalnimo uga daydo, dee gaalnimo ay noqonaysa. Hadday wax gaalnimo aan ahayn ay tahayna, waxay noqonaysaa on maaratay dunuubta ay kamid noqonaysaa. Marka shareecadu waa diiday in laysu ekaysiiyo tashabuh bilkufaar, gaalada maarata in laysu ekaysiiyo iyo ahlujaahiliyiinta. Maxaa yeelay wuxuu ka qaadanayaa Laqad qultum kamaa qaalat banu Israa'iil, reer Banu Israiil say yidhahdeen oo kale ayaa tirahdeen, hadalkoodii bay shabaheen. Asaadisata cashara, masalada 16aad waa algadabu, in la caroodo, cinda atacliimi, marka la barayo. Qofku maaratay si nolol ah oo carog ku jirto inuu wax dadka u sheego ayaa kuleeyahay. Maarata hadalkan ma cadda, naska kama muuqdo, laakiin waxaa suurtagal ah mualifku inuu ka fahmay erayada nabigu isdaba dhigayo, allahu akbar, inahaa sunan waladii nafsu Muxamadi biyadihi laqultum kama qaala banu Israiil. Erayada noocaas oo kale ah ayaa waxay imaan karayaan inay maarata xoogaa xoog nabigu u yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ama tadaanan tacliim odhanayn idhaahno algadabu cinda alkhudbati oo kale, ayada suno gaaray leedahay suganta. Nabigu markuu khudbaynayo calayhi salatu wasalaam, kaana idaa khadaba ishtadda gadabuh wa calaa sawtuhu waxmarat caynaahu. Waa saas oo kale xadiiska riwaayadda ku timid inuu nabigan imaam Muslim ay soo wariyaan, markuu nabigu khudbaynayo waxa weeyaan caradiisu aad buu caroo jiray, codkiisu kor buu maarata u bixi jiray calayhi salaatu wasalaam, indhuhu waa gadudan jiran, yani waa waxa uu sheegayo wuu la noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam, min alqalbi bay ka imaanayaan. Haddii kale waxa weeyaan shay baarid u noqonaya, shay qabo iska qabo ma garanaysa nabigu alayhi salam khudbaynayo. Almasalatu asaabicata cashara, masalada 17aad waa alqaacidatu alkuliya, qaacidadii guud ahaaneed weeyaan, oo ah liqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabigu ou yihi inahaa sunan, walle waa wadadii weeyaan. Inahaa sunan, walle waa wadadii. Qaacido guud ahaaneed buu dhigay nabigu calayhi salatu salaam, walle waa wadooyinkii buu yihi, soo ma aha? Qaacidada guud ahaan nabigu dhigay marka maxay tahay? Shay kasta oo gaalada wadooyinkooda ahi waa wax xun weeyaan. Kullu shayin min sunani aljaahiliyati waalkufaar fahuwa madmuum. Wax alla wixii wadadii gaaladu ay qaadaan oo kasta waa madmuum weeyaan. Nabigu waxa weyaan ka digaya alayh salatu salam, inaha sunan, wale waa wadooyinkii weeyaan uu ka digayo calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku sheegitaanka uu sheego had ya jeer ummaddu waxay ku dayanaysaa dadkii hore oo wadooyinka khaladka uu ka digayo inay dhici doonaan uu sheegayo. Inay banaanta ma aha, masale xugun sharcigana in lagala bixi karayo ma aha, laakiin kadig baa la leedaha waxyaalaha tabanabu-aadka, waxyaala dhici doona nabigu ku sheego alayh salatu salaam, sataftariqu hadihi lumma, ummaddana waxa waa iskhilaafi doontaa, yani waa ka digitaan weeyaan. Waxaa kamid a layakunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariir, uu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Ummadeyda, Bukhaari baa soo wariyay, ummadeyda waxaa dhici doonta in la gaaro ummadeyda qeybo kamida wakti ay banaystaan waxaa la yidhaahdo zinadana ay banaystaan, raggu xariirta inay gashadaan ay banaystaan, heesahana ay banaystaan baa dhici doonta u nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Macaazifta qiyaama maarata waqtiga dambe, wa yusamuuna bigayri ismiha, magacay ka bedelayaan, magac kale u bixinayaan. Marka waa dhici doonaan, macnaheedu waxa weyan waa xarimaya alayh salam, waa ka digaya. Wuxuu sheegay ina daciinata tadhabu min kada ila kada laa takhsha ila Allah. Waxaa dhici doonta nabadgelyo inta la helo haweenta awrka saarani oo keligeedii ilaa ay ka socoto Sanca iyo Xadaralmowt dhexdooda ay marto, iyadoon waxweyn cidna ilahay mooya cid kale ka baqayn, iyadoon meesha ma soconayso. Xadiiskaasi waxa weyaan kutusin maayo inay bannaan tahay haweentu keligeed inay iska safarto, si qaar ay daliishadeen. Maarta waa tanabu-aad waxaa la yihahdaa tan oo kale, masalo maaratay cajiib oo dhacayso nabigu ujeeda alayh salatu slam, inay banaanta ma aha, ka hor imaamayso xadiiska haweentu keligeed yaysan safrin. Dadka qaarkood shubahaadka meelaha kala baxa ay maarata u daliishadeen. Marka wax kasta oo noocan oo kale ah xugun looma jeede, waxa weyan waa ka digitaan in laga digayo ayaa loo jeedaya, waxyaala khatar wixii dhici doona. Waan gartay, soo maahan? Inaha sunan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Masalada 18aad, ana hada midka kani, wuxuu ujeeda ana hada alxadath, dhicitaankan waxaan dhaceen, waa calamun, calaamad weeyaan oo min calaami nubuwati, nabiga calaamadihiisa ka mid ah, inuu nabi yahay tusinaysa. Waa likownihi ahaanshihiisa oo waqaca oo u dhacay kama akhbara, nabigu soo u sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Walle yahuud iyo nasaara dabageli doontiin buu yidhi, soo ma dhicin arrintaas? Marka waxay kamid tahay calaamo oo calaamadihii nabigeena calayhi isalaatu wasalaam soo u sheegay buu dhacdayo, inay dadku maaragtay dadkaas ay dabageli karayaan, nacam, ay daba soconayaan buu rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam.
Ummadda dhammaanteed ma aha, ummadaha dhammaantood ma aha, laakiin ummadda qaybo kamida uu nabigu sheegay latarkabuna sanana man kaana qablakum, wale waad dabagelaysiin wadooyinka dadka idinka horreeyay buu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Waa yahay. Ataasicata cashara, masalada 19aad, ana kula maa dama allahu, ana kula maa wax kasta oo dama allahu ilaahay uu ku caayay biha asaga alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaare alla uu ku caayay fi lqur'aani, qur-aanka ku caayay oo ku dhaleeceeyey, annahu lana, annaga ayuu maarata sidoo kale anagu inoo sugnaada, yani anagana kugu digayaa. Mualifku wuxuu rabaa inuu ku yihahdo anahu lana, mase waxay anahu calayna, laba waa dhici karaysaa. Anahu lana ay taxdiirun lana, anagana loo kugu digayaa, ama waxa weeyaan tacyiirun lana, anagana ku ceebeynaya wixii yahuud iyo nasaara ku dhaceen ciddii ku dhacda isagana xumaan waxay u tahay si yahuud iyo nasaara wixii lagu yiri oo kale lagu ohanaya. Waana la kaga digay wax alla wixii yahuud iyo nasaara. Qur'aanka wuxuu usoo sheegay qisooyinka yahuud iyo nasaara iyo yahuud nabi Ciise ula dhaqmeen iyo diintiisa uga tageen. Waxa weeyaan fahuwa lana, waxa weyan cibraqaadku waa saas wey, anagana ku talagalay inaan ka faa'idaysano. Dad baa waxay ku ohanayaan marka qaarkood aayaddaana yahuud bay kusoo degatay, cid kale ma qusaydo. Yani wuxuu ka dhigayaa inuu casrigeedii tagtaba aayaddan, khalaas, aayaddan reer markay kusoo degatay, khalaas, reer maka tahay. Waxa weyan reer maka ha kusoo degato, laakiin reer maka waa tageene, aayaddu ilaa qiyaama saacay soconaysa. Aayaddan yahuud ha kusoo degato, laakiin yahuud waxa weeyaan falkeedu qofka sameey ayaddu waa qabanaysaa. Kulu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin, ay yihahdeen. Aayad kastoo gaalada kusoo degatay haddana waxay kulminaysaa maaratay darifta ay ku sidataa muminiinta iyagana cusaada ah waddada laftooda qaaday. Marka arrintu waa saas weeyaan, aayad kasta oo soo degato yahuud iyo nasaara kusoo degatay oo xumeeda lagu sheegayo, annagana kaga digayaa, qaybo naga midna waddada inay qaadi doonaan ba rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Qaybo ummadda kamid ay magaranaysa inay qaadi doonaan. Mualifka taas buu hadalka u jeedaa. Waa sabiil lcumuum, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeyaan lafdigu ciduu maaratay gaarayo dhammaantood weeyaan, sababta kusoo degatay maya. Haddii qaanuunada, qaanuun kasta sabab baa lagu keena, ama wax kastoo la keenayo sabab baa loo keena, laakiin sababta haddii lagu gaabiyo waxba maaratay ma dhicin arrinta, waxba weyn ma yeelateen. Hadda qaanuunada waddankan ka jira badankood waxay lagu keenay sabab dhacday, wax dhacaa lagu saxay, laakiin macnaheed ma ahan inay sababtii keliya ku kooban tahay ee cid alla ciddii waddada martana waa la mid weeyaan, noocay doonta ha noqotee. Qur-aankuna sababbu kusoo degtay, laakiin ilaa wixii sababtaasoo kale la yimaado dhammaantood ba kulminaya ilaa qiyaami saaca. Alcishruuna, masalada 20aad, anahu shaniye mutaqararun, waxaa sugnaaday cindahum agtooda, cindahum cinda man? Cinda asaxaaba, saxaabada agtooda waxaa ka sugnaay oo ka go-naay ana alcibaadaata, cibaadooyinka, mabnaaha inay ku dhisan yihiin cala alamri, in la isfaro. Yani saxaabada agtooda waxaa go-aan ka ahayd oo yaqiineen oo qaacido sugan ahayd, cibaado waa midii nabigu sheego ou la yimaado calayhi salaatu wasalaam, ee ma ahan qofku midou jeebkiisa kala soo baxo ama isaga ou sheegto, ma aha. Waa in la isfaraa shaygu haduu mar cibaado yahay. Yaa ii sheegaya meesha lagu ka qaatay maalifku? Tafadal, noo sameeyay yihahdeen. Maa sha Allah, baaraka Allah fiik. Inoo sameey bay yidhahdeen, laakiin ma iska samaysan. Maxay su-aashu waxa weeyaan, maxay nabiga u weydiiseen? Ayagu maxay u samaysan weyeen geedka? Haddii aragti maarta si toosa u samaysan waaye, liannahu xagga cibaadooyinka waxay ogaayeen nabiga inay maaragtay amarkiisa ay ku yimaadiin bay ogaayeen. Marka shaygii bay saasay nabiga u weydiisteen calayhi salatu salaam. Fa saara waxaa noqday markaasi fiihi baabkaani atanbiihu in laysku baraarujiyo calaa masaa'il alqabri, qabriga, fii masaa'il alqabri, qabriga masaaishiisa, su-aalooyinka qabriga in la isku baraarujiyo. Masaa'il alqabri, sheekhu marka qaarkood hoos buu inta u galo wuxuu kala soo baxaa si aan maarata sahlanayn buu masaaisha ula soo baxaya. Meelaha qaarkood waa iska cad yihin, waa waadix weeyaan masaaishiis markuu istibaadka samaynayo. Bal masaaisha qaarkood aad leedahay waa badahiyaad, maskaxdu maba u baahna, waa iska daahir ah, ayuu mararka qaarkood la imaanaya. Mararka qaarkoodna masaa'il as leedahay xaggee buu ka keenay, mucaqad ah ayuu keenaya u kala soo baxayo. Waana maaratay fahamka dadku waa iskala fahm duwan yihiin, fahamka uu maarata inta u dhaco nusuusta. Marka hadda wuxuu kuleeyahay Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa su-aalaadka qabriga la isweydiiyo ayaa ka muuqanaya. Yani ma ahan inuu ujeedo qabriga in la isweydiinayo xadiiskuna tusinaya, ma aha. Su-aalaha qabriga qofka la weydiiyo xabaasha marka la aaso maxay yihiin? Man rabuka, ma diinuka, waman nabiyuk. Wama nabiyuka sax maaha, waman nabiyuk. Nacam, man rabuk, wama diinuk, waman nabiyuk, sax weeyaan. Waa su-aalaha xabaasha la isweydiiyo oo sheekhu kitaab buu leeyahay saddexdaas su-aalood asagana ku dhisan oo usuul thalath la yihahdo. Waa saddexda asal kitaabka magaceed u bixiyey. Ha, man rabuk, waman nabiyuk, wama diinuk. Nacam, saddexdaas su-aaladoodba maaragtay ayuu kitaab u alifay, usuul thalaatha la kitaab aad u fiican, iyo sida maarata qofka looga baahan yahay saddexda inuu xaqiijiyo. Xadiiskan waxaa nooga muuqanaya kuleeyahay saddexdii oo ah in la qiro Ilaahay kelinimadiisa, nabiga risaaladiisa iyo diinta islaamku inay diinta xaqa tahay. Saddexdii oo la qiro ayaa xadiiska muuqanaysa kuleeyahay. Xaggee buu kala soo baxay? Wuxuu leeyahay fiihi fasaara fiihi tanbiihu calaa masaa'il qabri, qabriga su-aalihiisa laisku baraarujiyo oo la isweydiinayo, yani jawaabtoodii. Ama man rabuka, rabbigaa waayo, fa waadixun, waa iska cadda. Man rabuka iyadu waxa weyaan uma baahna istibaad xoog leh, waa iska caddahay oo waxa weeyaan qadiyadda laga hadlayaba Ilaahay baa keliya cibaadada leho, inaan asaga m cid kale la caabudin ba waa masalada xadiis kusoo arooray. Fawaadix. Wa ama man nabiyuka, nabigaa waa kuma, waayo nabigaagu? Wuxuu kaa tusinaya xadiisku fa min ikhbaarihi, nabiga sheegitaanka uu sheegay, bianbaa'i algeybi, waxyaalo cilan oo maqan oo geyb ah ayuu ka warramayo, sow u sheegayna u dhaceen. Oo wanagii soo qaadanay inahu calamun min aclaami nubuwa inuu yahay nabigaana alayh salatu slam, latatabicuna sanana man kana qablakum, sunana man kana qablakum, shibran bishibran wa diraacan bidirac, wala waa raacaysa. Marka waa calaama min calaamaati nubuwa. Maadaama uu saas yahay, nabinimadii rasuulka la qiro calayhi salaatu wasalaam ayaa ka muuqanaya. Maxaa yeelay cilmulgeybka ma oga Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, ama cidow rasuulo u waxyooday. Falaa yudiru calaa geybi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Marka rasuulku cilmu geybka waxyi buu ku sheegay, inuu waxyi loo waxyooday baynu tusinaya xagga nabinimada nabigeena alayh salatu slam. Waxaa inoo haray wa ama maa diinuka, diintaadu waa maxay? Fa min qowlihim, hadalkooda laga faa'iidaysanayaa, ijcal samey lana annaga ilaahan macbuudan kula caabudo, macbuud inoo samey ay yihaahdeen. Maxaa yeelay cibaadadu, diintu waa cibaado weeyaan, diintu waa cibaado. Cibaadadaasina sidoo kale waxay ku tusinaysaa ijcal lana ilaahan ana alinsaana maftuuru bilcibaada, qofka in lagu maaratay lagu abuurayba inuu wax caabudo maarta, ama ilaah xaqa ha caabudo ama ilaah baatil ha caabude qofku aan waxa weeyaan waxbuu caabudayaa. Saa darteed bay yihahdeen mid aan caabudno inoo samey ay yihahdeen maarta. Laa shaka qofku inuu caabudo waa laga marma. Marka rububiyada iyo nabinimada nabigeena alayh salatu salaam iyo cibaadada oo maaragtay ah diintii ah, saddexdiibuu kulmiye buu kuleeyahay xadiisku ayaan ka faaidaysan ilaa akhiri xadiiska ilaasha laga gaarayo. 21, masalada 21aad waxaan ka faaidaysanay xadiidka ana sunata ahlilkitaab, ahlu kitaabka wadadoodu, madmuumatun, mid la dhaleeceeyey, mid la ceebeeyey inay tahay, ka sunati lmushrikiina, mushrikiinta wadadooda oo kale inay isla mid yihiin. Sida mushrikiintuba wadadooda maarata loo caayey oo loo dhaleeceeyey, loo ceebeeyey, ayaa ahlu kitaabkuna sidoo kale. Maxaa yeele ahlu kitaabka iyo mushrikiintu waxaa ka dhexeeya qaasim mushtarak, wax ka dhexeeyaa jira oo ah kufriga ka dhexeeya. Labadooda waa kufri baa ka dhexeeya. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiin ba labadu waa kufaar ba Ilahi ku xukumay subxana wa tacala, ama ahlu kitab ha noqda mushrikiin. Marka maadaama ay noqoto atashabuh biljaahiliya, labadoodaba laisku shabaho mid kamid a waa isku meesha weeyaan. Nabigana wuxuu sheegay ummadda inay ka dhacayso arrintaasi calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddo dhammaantood maan saan hore u sheegnay, qayb ummadda kamida weeyaan. Wailaa waxaa jirta laa tazaalu daa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin buu rasulku yihi alayhi salatu salam. Koox baa xaqa ku taagnaanaysa, Laakiin qaybina waxa weyaan yahuud nasaara waddadooda ayay qaadayaan. Ilaa nabigu ka yidhi hadday jirto yahuud iyo nasaaro hooyadiis mid ma si cad ugu tegey, waxa weyaan waa laga helayaa buu ummadda yidhi alayh salatu salaam. Athaaniyata walcishruun, masalada 22aad, ana tanaqula in laga tago min albaaili baatil laga guuro, ana tanaqula guuritaanka ka tegitaanka min albaaili baatilka aladii kaasoo ictaadahu ou caado ka dhigtay qalbuhu qofka qalbigiisa caado u ahaa, laa yu'manu aamin lagaman aha an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qofka qalbigiisa dhexdiisa baqiyatun haray inuu ku jiro oo min tilka alcaadati caadadaas ah, min tilka alcibaada caadadaas ah. Waa liqowlihi hadalkiisa ou yihi saxaabigu wanaxnu anaguna xudathaau cahdin, ballantoodu iyo waqtigooda ku ou cusub yahan ahayn bikufrin gaalnimo. Marka gaalnimadii ku dhoweed ay maarata waqti dhow ay soo mareen ayaa waxay uga tagtay weli qalbigooda tacdiimu lashyaar, geedaha in la weyneeyo ama in la barakaysto maarata. Marka macnaheed muxuu ku yihahdaa? Waxaad baratay Soomaalida yihahda waa baaska, soo sax maaha? Waa noocaas oo kale oo waxaad baratay waa baaska, oo haddaad shay caado ka dhigato muddo badan ku noolaatid, mar mar bay kaasoo fakanaysaa ama weliba raad bay kaaga tegaysaa ilaa aad waxyaalaha isaga mayrto. Saas darteeda saxaabadu waqtiga islaamka ka hor rag baa dhaaran jira, markay dhaaranayaan wallaata ayay ku dhaaran jireen, markay dhaaranayaan sanamkii laata ay ku dhaaranayan, wallaataan ku dhaartay. Kabacdi markay islaameen, ninku dhaartu ma sahlana inay afka horey uga go'do hadduu weliba kusoo kobcay kusoo weynaaday. Markay islaameen baa ragga qaarkooda dhaartay wallaata carabku ka xaday wallaata. Markaasuu rasuulku yihi ninkii wallaata yidhaahda oo carabku ka xado falyaqul laa ilaha ila allah buu rasulku yiri maarta alayh isalaatu wasalaam. Taasaa ka mayraysa, ujeeddo qasad kama lahayn, laakiin waxaad barataa waa baaska. Waxa weya adoo iska xaday ku xadaa garanaysaa. Waman shaba calaa shayin shaaba caleyh, qofkii wax ku barbaara ku barbaarana waa ku gaboobaa bay yihahdeen, waana sax weeyaan, waxyaala waa dhici karaysa. Marka waxaan ka faaidsanaya faa'idaysa weyn bo saxaabada inay geedkan yidhahdeen hanaloo sameeyo, leannahu jaahiliyaddii iyo gaalnimadii waqtigeeday samayn jireen, waana cusbaayeen oo islaamka waa ku cusbaay. Markaasuu kuleeyahay ana almuntaqila min albaaili, qofka baatil ka soo baxa, alladii baatilkaasoo ictaadahu qalbuhu qalbigiisa oo caado ka noqday oo caado u noqdatay, laa yuumanu aamin lagama aha an yakuuna inuu ahaado fii qalbihi qalbigiisa baqiyatun haray oo min tilka alcaadati caadadaas ka mid ah, inay weli ku harto maartay aamin lagama aha. Laakiin qofku wixii carabka uu ka xado oo maaratay gef noocaasoo kale loo qaban maayo, dembi kuma laha. Waxay soo gelaysaa rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rufica alqalamu can ummati, yani saddexdii nabigu sheegay ummadeeda waa laga qaaday yiri kamid taha maarata nisyaanka iyo waxay gefeen oo kale, hadal baa tiri hadalka carabka axad lagu qaban maayo, nicmada ilahi bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Laakiin saas ay tahay haraygan noocan oo kale ah waa shay iska caadi ah, qofka maaratay wuxuu beri la noolaaday inuu raad uga tago. Deegaanka laftigiisa waa sidoo kale weeyaan, deegaanku uga tagaa dhaqanka iyo caadooyinka iyo waxyaalaha qofku kusoo kobco kusoo koro ayaa maarata caada uga tagtaa. Imise masaladood buu marka sheekhu soo qaaday meeshaan? 22 masaladood buu baabkan kala soo baxay. 22-ka masaladood baab kala soo baxay. Dhowr masalo oo kale ayaa jira, qaarkood aan hore u tilmaanay. Masalada ugu muhiimsanna ay tahay alumuuru bilmaqaasidi waanniyaat, shay kastaba in niyadiisa iyo ujeeddada laga leeyahay inay muhiimaddu tahay ee aysan ahayn asmaada iyo magacayaashu aysan ahayn. Shaygaas waa masale muhiim ah weeyaan, oo waa shay masale muhiim ah. Nacam, inaad maaragtay kelimadaas arrintaas waa arrin muhiim ah oo maratay geedkani walow aa la yidhahdo aba geed la yihahdo, laakiin haddii la siiyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay sukadiisa la caabuday subxaanahu wa tacaala ayay noqonaysaa. Intaas baan ku simaynaa. Ilahay towfiiq allahna waafajiyo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.